Walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano.
Walaalow, waxaan doonayno waa wixii aad adigu doonaysay shalay markaad Kismaayo joogtay.
Madaxweynuhu, halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray.
Caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano.
Waxaad doonayno waa wixii aan aniga Rooble ah shalay ka shaqeeyey oo ah natiijo ay wada aqbalaan kuwa guulaysto iyo kuwa laga guulaystaba.
Halkan waxaan ka diraynaa fariinta adigu aad diri jirtay.
Doorasho heshiis lagu yahay.
Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto.
Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa fariinta ahayd waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo.
Waxaan doonayno waa doorasho ay wada leeyihiin Soomaali oo dhan.
Israaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa.
Walaalow, dowladda ma ahan qof keli ah, dalkana ma ahan xisbi keli ah. Walaalow, hawadaasaa maraysaa, dhulka ku soo noqo, soo deg, caqligana ha shaqeeyaan leeyahay.
Hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan: talada dhulka iska dhig, aqbal dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, khatarta dalkan ku gadaaman aan ka badbaadinno. Adiga keliya taladu kaama go'do, wakhtigaadina waa gabaabsi.
Qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintuu qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa.
Waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta kaa qabanno kulana talinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warceeb baa dhacday, foolxumaa dhacday. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhahda nin baa wuxuu kugu falay kugu nicib. Waa midda maanta Xasan haysata, waa midda maanta Xasan hor taalla. Shalay wuxuu samaynayey baa maanta hor taalla. Maantay raggaa arkaysaan oo Xasan uu leeyahay intaad Jasiire ka tagtaan Kismaayo waxba kuma soo kordhinaysaan, waad aragtaan. Walaalow, waxaad shalay diidanayd adigu aad ka soo horjeedday, weliba way ka leexleexanayaane. Hadday si toosahoo caadiya u dhex galaan, shalay waxa ay diidayeen oo markaa ay iskula socdeen waxay ahayd waxaan waxba ka jirin. Ninka la yidhahda Farmaajo ma ahayn nin dalka iyo dadka burburinaya, laakiin Xasan waa nin dalka iyo dadka burburinaya. Okay, marka maanta yaa is hayaa? Saaxiibbadiisii horweynka ahayd ee ay shalay wada socdeen oo isku garabka iyo gaashaanka ahaayeen, maanta Xasan waa ayagii waxa hor taagan. Xasan wuxuu rabaa marka inuu riixo, lama riixi karo. Waxay taagan yihiin, walaalow, shalay aniga adugu waxaan isku garab ka ahayn, wada soconnay, dareenka hadda adiga kugu jiro oo kalaan baan aragnay bay dheheen. Maantay dareenkii aan markii hore ka tuhun qabnay oo beenta ahaa mid dhab ah ayaad maanta ku jirtaa. Ka joog, kaa yeeli mayno, ma dhacayso. Ninka Xasan ah waa yaaban yahay, godkiisaa biyo ugu soo galeen, xaaladdu meel adag bay ka maraysaa. Nimankan horweynka siyaasaddaa la yidhaahdaa hadday soo jeensadaan wax innaba hawl ekaatee kala dhacaysa ma jirto. Waad arkayseen Kismaayo waxaa lagu soo saaray. Hadda ka hor dhici maayo oo xilligeedii aan awal wada shaqaynta lahayn oo tooska ahayd ayaan wixii Kismaayo lagu heshiiyey iyo wixii ka dhacay aan faahfaahinaya, balse hadda xilligan waxaan idiin wadaa oo aan rabay inaan idin tuso raggan bay ahaayeen. Shalay hadday wada socdeen, ku wada socdeen, isku aragti ahaayeen, wax la marooqsanahayo oo markaas ay diiddanaayeen ay jirtay. Markay Xasan kursiga ku fadhiisiiyeen, Xasan wixii marka hore filin iyo been bay ahayde, wixii ay ka didayeen ama ay diidanaayeen waxaan jirin bay ahayde, ayadoo dhab uu soo hordhiga. Maxaa dhacay marka? Xasan waxaa la yidhi ka joog Xasanow, wixii shalay annaga iyo adigu aan wada diidanayn oo iyadoo beena aan runta ka dhigaynay, maanta annaga ha nugu rumayn. Haddaadan saas samayn oo aadan ka istaagin, ifan waxaa imaan doontay waa u taabtaabteen in Xamar aad ka rarto caasimaddii iyo dowladnimadii. Dhulka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay, meelo nabdoon baa jira. Hadda meeshaan wax ku qabanayna waad aragtaa. Xasanoo ka joog, muddaxileedkaagii 4 bilood baa ka hartay. Haddaadan taas soo dhoweyn oo talada dhulka soo dhiginna, Xasanow, waxaad ku soo dhowaataa gelangel. Bal wadaan waxaan maqli jiray meeshaas wadaano xaab kama qaado. Haddii lagu yidhaahdo wadaano xaab kama qaado, haddii lagu dhaho meeshaas waxaa weeyaan cidna ma degto, waa lama degaan. Abaar iyo geed la'aan, mid la harsado iyo mid la seexdo iyo mid la dugaalsado midna ma leh, mid naqa ma leh. Waa meel cidlaa, waa gelangel. Wadaano xaab kama qaado, ha ku soo idlayn bay dhaheen dowladdii Soomaaliya. Ka joog, mudaxileed yar baa kuu haray. Mudaxileedkaagaa inta yartoo kaaga hartay talada dalka soo dhoweey. Oo kuwaa Xasan Cali Khayre iyo Roble, walaalle ka joog. Shalay aniga adigu Kismaayaan joognay, shalay aniga adigu Jasiiraan wada joognay. Jasiirada aad nagu aflagaatay sidood leedahay Jasiira intii laga tago aa xagga loo soo dhaqaaqleeya, aa xagga laga dhaqaaqleeya. Waa meeshii rismiga noo ahayd, waa meeshii rugta aan ka duulna noo ahayd. Jasiira goormuu tuugga noqda asaguna? Hotel Jazeera goormay noqotay xerada tuugga? Goormay noqotay xerada najaasada? Sootay xarunta noo ahayd. Ma kursiga iyo mudaxileedkaa xaaraantinimeeyey Kismaayo iyo Jasiira? Halkaasay baasha afka ku shubata. Xasanow, waan malaynayay inaad meel xun jiifi doonto. Xasanow, waa kula rabay madax jugley meel xun inaad jiiftu yidhi. Xasanow, horta waa kula rabay baashaan. Muddo dheer baan baadigoobayey, xilligeeda iyo jaaniskeeda waa sugaynay. Maantay waa taagan tahay. Haddii Villa Soomaaliya aad soo fiirin jirto oo subax walba aad adiga iyo saaxiibbadaadu intaad Hotel Jazeera tagtaan aad soo caayi jirteen oo soo qallici jirteen oo villada ka soo bax odhan jirteen, maantay waxay ku ag taallaa. Markaa intaad Jasiira ku shirto villada ka soo baxaad lahaydeen, subaxa dambana diyaaradda raacdo Kismaayo aad tagto oo aad lahaydeen haddaadan talada dhulka soo dhigin waa lagu kala tegahayaa, baasha madda kalea laga samaynayaa, Kismaayo waa meesha dalka iyo dadka badbaadisa. Shalay haddaad ku haysay saaxiibbadaadii siyaasadda, horweynka siyaasadda, maanta waxay ku leeyihiin filada ka soo bax. Xasanow, filada ka soo bax. Haddaadan ka soo bixin, annagaa kaa soo saarayna. Haddaadan adigu isgaran oo aadan iska soo bixin, annagaa kaa soo saarayna. Xasanow, talada dhulka soo dhig. Wakhtigu waa kaa gabaabsi, wax yar baa ku haray. Intaa yartaahay ku hartay kuguma haysano. Maalintay dhammaato haddaadan waxba keenin, maalintay dhammaato cidna wax laiska yeeli maayo, ma laga yeelaya. Maalintaas waa hafqiyaame. Dhegayso Xasan, maalintaa waa hafqiyaame wey. Qorraxdu meeshay u dhici jirtay maalintay ka soo baxdo ma waxbaa la iska qorayaa? Maalintii wakhtigu dhammaado oo lix iyo habeenka 16-ka Mey la gaaro, haddii Ilaahay idmo, Xasan, waxba lagaa qori maayo. Inta ka sokaysa baa warkaagu qormayahay. Taladaa dhulka soo dhig. Siyaasaddii horweynka waad aragtaa meesha ay marayaan. Jasiiray taagan yihiin, Kismaayay taagan yihiin. Raadkii shalay cidna kama leexanayso, raadkii baa laayaa. Kismaayo markii wax lagu qabanayay shalay Axmed baa joogay, adugu aad ordaysay. Maantana Axmed baa jooga. Siyaasaddii horweynkii siyaasaddu weli ma dhammaan, waa sidoodii, taladu waa sideedii, waa isdaba joog. Marka maanta inaad tidhaahdo ma shaqaynayso, ma waxaynayso, aan laydinka yeeli maa, markaad xabad bilowdaan aan laydinka qabaaya, waxyaalaha noocaas oo kale ah waxaan u arkaa neef la gowracday geeda kama waabto bay soo istaagtay taladaadii. Neef la gowracday, haddii la gowraco neefka, ma qalbad laga jira iyo qalbad buu kala garanayaa? Nafta unbuu la harjadayaa. Hadda harjad baad ku jirtaa. Raggaanna waa kuu digeen, digniin cad bay ku siiyeen. Hawshaas maalintii ay dhacdo 15-ka Mey, 16-ka haddii la gaaro, Xasan, tala ma lihid, wax lagu weyddiin maayo, lagula tashan maayo, lagu soo hor fadhiisan maayo. Inta ka sokaysase waa tala weli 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 dandabaad leedahay. Soo fariisi baasha, Xasanow, soo fariisi baasha, isku adkee. Haddaad isku adkayso, annagu waa intaan doonaynay, intaan rabnay, Inta weliba casiiba aniga Farxaanka miidiya ahaan intii aan rabay weeye baashaas inay baashu intay burlaqa noqoto isdhex gasho oo la kala saari waayo, la kala majuujiyo oo bur iyo biyo u kala baxdo oo inta miirtaa laga qaato. Horta muddo dheer baan baadigoobi, maanta waa taaganta. Shalay kaad iskugu dhoweydeen isnacde kala tagte, kaad hadda isla joogtaan futada kaaga daba nahnaalaa ama ha ku heeso ama mataqaanaa ha ku ammaane. 15-ka Meey 16-ka kuma yaqaan. Subaxaadoo jawaan sitee maran baanu arki doonnaa. War hoy, haddaad caqli leedahay oo aad wax garanayso, war waa dhowdaa baasho. Waxaad tidhahdaa anugu dowladdaanna waa ku fashilmay, dowlad kalena iskuma soo sharaxayo, wixii aan ka tabcan karta oo tuuganimada ahayd oo aan dhacayna waa dhacay. Wataas dheh Soomaaliya, halkaa ka bax, cudur kuma haysato. Waagii lagula xisaabtamo oo wixii aad samayso lagugula xisaabtamo ha la gaaro. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya, intaanu dib u kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.